Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa maalmihii lasoo dhaafay ayaa maanta Garowe dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Puntland waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo labada gole ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee maanta Garowe yimid qaybaha kala duwan ee shacabka Garowe ku dhaqan. Madaxweyne Deni ayaa intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada magaalada Garowe, halkaasi oo howlihiisa maalmeedka ka bilaabay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay wuxuu safar ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo kulamo kala duwan kula soo qaatay madax ka tirsan dowladda wadanka Itoobiya. Wasiirka ganacsiga Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kulan kula qaatay magaalada Addis Ababa, kulankaasi oo looga hadlay isdhaafsiga ganacsiga iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dhinac.